رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, tobankii dambaynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cibaadada ina ka aqbalo, camalka saalixa ah ina ka aqbalo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kuwa naartiisa ka xoreeya. Habeen walba cid buu naarta ka xoreynayaaye, Ilaahay kuwa inuu nagu daro, Leylatulqadarkana Ilaahayna waafajiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah ictikaaf. Qofku inuu ictikaafo oo masaajid jamicii lagu tukanayo iyo jumcadii inuu qofku ku ictikaafo oo uu galo. Goormuu qofku ictikaafka gelayaa? Ma wuxuu gelayaa salaada subax, subaxa 21aad markuu tukado, mise wuxuu gelayaa habeenka 21aad markii cadceedii 20 maalinteed Ramadaantu dhacday? Qowlka raajixa ah ee almadaahib alarbaca, afarta madhabood iyo jamhuurtu ay qabaan, waa in qofku habeenka 21aad salaada maqrib hadduu tukado waa inuu galaa meeshuu ku ictikaafi lahaa. Qofkii markaa subixii inuu galo, xadiidka isna odhanaya rasuulku subixii buu galay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxa weeyaan meeshii xalay u diyaarsanayd ee uu joogay ee dadabta loogu sameeyey ayuu markuu salaadii subax tukaday galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taa micnaheeduna maaha inuu xilligaa galay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Ictikaafka qofkii shardi wuu xidhan karaa qofkii, oo haddii qof ka buka oo kale wuu odhan karaa: qofkaygaas iga buka ilaa waa ku ictikaafaya, laakiin waxaan shardisanayaa inaan ka warhayo, bal marmar aan soo eego. Haddii tii Alla u timaado intaan ictikaafka ku jirana, qalqaalinta meydka iyo aaskiisa iyo janaasadiisii aan ka qayb qaato. Wuxuu kaloo qofku ka bixi karaa haddii cid cunno u keenaysa aanay jirin, oo markaa uu inuu baxo oo cuntadii dee soo afuradii doonto oo cashadiisii cuntadiisii soo qaato, iyaduna waa u bannaan tahay. Waxaa kaloo qofku kaga bixi karaa haddaanu masaajidku suuli lahayn, suuli aanu lahayn, isna markaa xamaamaadka wuu aadi karaa meesha ugu dhow, wuuna soo noqon karaa. Haddii xaaskiisi u yimaado ama waalidkii meesha ugu yimaado, uu soo booqdo intuu ictikaafka ku jiro, inuu sagootiyo oo masaajidka dibaddiisa soo gaadhsiiyo, dariiqa cagta ugu soo rido ka noqdo, waa heli karaa, waa u bannaan tahay. Nebigaba calai salatu wasalaam ummahaatu muminiinka qaarkood way iman jireen, waa soo booqan jireen. Laakiin qofku inuu waxyaabo kale usoo baxo, maryihii ciidkan soo gadanayaa iyo dad baan soo sarsalaamayaa iyo hawada iyo laydhan xoogaa soo qaadanayaa iyo waxyaabahaas lama ogola. Waayo meeshan adduun baad ka go'day, cibaadadaad u go'day. Waxaa la rabaa marka inaad cibaadadaad aada xafidato aada u go'day. Kaana nabiyu sal alla alayh wasalam yactakifu fii kulli Ramadaan 10 ayaamin, 10 maalmood buu ictikaafi jiray. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20 yowma. Sanadkii uu geeriyoon lahaa markii la gaaray, 20 cisho ayuu nebigu ictikaafay, oo tobankii dhexe iyo tobankii dambe salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayuu ictikaafay. Wactakafa, waxaa kaloo ictikaafayna xaasaskiisii markuu dhintay kabacdina way ictikaafi jireen nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Sidaa awgeed ictikaafka qofku inuu ilaaliyo waana sunno mahjuuro ah oo lala yimaado qofkii ay duruuftu u saamaxayso, aada iyo aad bay u fiican tahay. Habeenka Leylatulqadarka iyo cibaadaadka ku jiro qofku la imanayaayo arrin sahlan ma aha, waa arrin cadiim ah. Barakada habeenkaasi uu leeyahay Qur-aanku aad buu uga waramay. Waa habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala uu, maxaan ku idhaahdaa, aad aragteene dhaxalka weyne ummaddani haysato Ilaahay uu siiyey ah subxaanahu watacaala. Barakadiisa waxaa ka mid ah habeenkaasi waxalla wixii habeenka habeenkiisa inta laga gaarayo qorsho ah ee lowxal maxfuudka wixii yaalay, maqaadiirtii qornayd ee qorshaysnayd qeyb ka mid ah lasoo qaadayaayo. Waxa weye qadar alxawli ama qadar asanawi baa lasoo qaadaya. Sanadkaa wixii dhici lahaa, wixii dhiman lahaa, wixii dhalan lahaa, wixii khasaari lahaa, wixii faa'iidi lahaa, wixii kala tegi lahaa qoysas, wixii dhismi lahaa, wixii ilmo soo dhici lahaa, Wixii maxaanku yidhaahdaa dhiman lahaa, waxaasoo dhan baa la qoraya. Salafkii waxay odhan jireen: ina arajula layamshi fi laswaaqi wayankixu wayuuladu wayaqacu ismahu fi lamwaat. Ninkii waxaa dhacaysa, war iskama hayo in la qoray habeenkaa sanadaas inaanu habeenka habeenkiisaba gaadhin, inuu qoran yahay. Suuquu iska warwareegayaa, danihiisuu qabsanayaa, islaamuu gurgursanayaa, caruuraa loo dhalayaa, dadka geeriyoonayana isimkiisa iyo magaciisa liiskoodu ku jiraa, isaguna war isuma hayo. Waxyaabaha habeenkaa la qorayo ee la qorshaynayo ayay ka mid tahay. Barakadeeda waxaa ka mid a malaa'igtii baa soo degaysa oo dhulkao dhan camimaysa, sida aad iyo aad arlada u camimaysa. Meelaha aan fiicnayna, musqulaha iyo qashinqubka iyo waxaa iyo kawaanka hilibka lagu qala iyo waxaa meelaha bulaacadaha iyo mooyaane, arlada inteeda kale malaa'igtu way buuxinaysaa wanaagsan. Waxaa ka mid a malaku Jibriil baa soo degaya. Ilaahay habeenkaas wuxuu ku tilmaamay habeen nabadgelye ah oo qiimo badan inuu yahay, oo aan wax dhibaata habeenkaasi meeshaasi aanay ka dhacaynin. Habeenkaasi rasuulku waa tuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Xadiiska aynu sheegnay dhowr jeer, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay. Leylatulqadarku 10-ka dambuuna ku jiraa, weli tirada isdheer buuna ku jiraa: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Inaga caawa bilmunaasaba 23-kii baynu kusoo foolle. Taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Dadaala oo ka dadaala oo ka doona bishii Ramadaan. Leylatulqadarka waxay yani leylatulqadarku wuxuu ku jiraa 10-ka dambe ee Ramadaantuu nabigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Tirada isdheerna weli ka raadiyu nabigu ley salawatu llahi wasalaamu caleyh. Axaadiista qaar 21-ka sheegtay, qaar 27-ka, tirada isdheer. Axaadiistaasi Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga, kadalika Nawawi qudhiisa Muslimka, waxay culimmadu ku jamciyeen inahaa tantaqilu, inay guurguurto, sanadba habeen bay gashaa. Sanad waxay gelaysaa 21-ka, sanad waxay gelaysaa 23-ka, sanad waxay gelaysaa 25-ka. Inay guurguureyso ayaa rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ayaa culimadu tilmaameen iyagoo axaadiidka rasuulka nusuusta ka dheeganaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Taasi marka waa qiimaha weyne habeenkaasi uu leeyahay ee la rabo inaynu, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad ugu dadaalno oo aada uga faa'iidaysano. Wakaas calaamaduu leeyahay, in sha Allahu darsiga xigaynu ku sheegi doonaa. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.